Uu waraysiga la yeeshay ninkii hore ambassadorka ahaan jiray. Waa adigu waa 20 minute long weeyaan. Su-aaluhu weydiinaya kuwa subjective bay ahaayeen runtii. Markaad eegtid nuxurka kaaga soo baxayaana waxa weeyaan in ninkan wax loo ay afka u geliyaan uu bad kala galay iyo waxbay doonayaan meel inay kaga soo noqdaan. Anu waxaan ini de waa the gift that keep on giving. Yani runtii ninkaasi wuxuu ka hadlay waad wada dhegeysteen, ku dheeraan maayo, laakiinse haddaan qodobada muhiimka ninkaasi uu ka hadlay waxa ahayd un maxaa sababay dowladdii Siyaad Barre iyo burburkii Soomaalida isu timi kabacdi, maxaa nidaamkan ay qaateen federal systemka ah. Uu leeyahay nidaamkan dee waa la qaatay, waa la formulate gareeyey, laakiinse lama define garayn. Saddexda khatarood ee ay leedahay nidaamkani uu ku wiiqsan yahay aan ka shaqeynaynana waa formationkii stateska, federalismka oo la dhamaystirin, sida ay u muuqato siyaasadii Xamar oo doonaysa inay imitate garayso Soomaaliyadii hore ee Xamar loogu wada talin jiray, si loogu wada talin jiray, nidaamkuna federaal yahay. Caqabada mid baa hortaagan, taas waa mid. Dhul aad u badan oo ay Al-Shabaab haysato oo powerkii awoodii ka maqan, iyo maxaan ku rahdaye iyo corruption. These are the three uu ku yani ku summarize gareeyey failure wax la yidhahdo Somalia federal state la yidhahdo. Marka uu su-aal buu weydiinaya, uu leeyahay maxaad sababay in aad u dirtaan consulate ama u dirtaan Maraykanka uu geeyo Hargeysa geeyo, maana sufficient enough ahayn safiirka jooga Muqdisho inuu isagu liaise gareeyo? Taana si fiican buu uga jawaab, wuxuu yidhi dee anaga keliya ma lihine, Ingiriiska cid u joogtaa, Ethiopia cid u joogtaa, EU-da representative ku leh. Marka runtii waa the gift on keep giving, meeshay doonayaan ka maraan dee runtii buu sheegay. Marka waraysigani waxay u dhibsanayaan dadkan Soomaaliya iyo arrimaheeda dabad ka riixaya. Runtii dhibaatada ay leeyihiin waxa weeyaan realistic ma aha. Waraysiganina realistic runtii buu sheegay, dhibaatada ka jirtuu sheegay Somaliland inay tahay, hadday noqoto in terms of stability, hadday tahay dowlad dhis, hadday tahay institution building, hadday tahay 34-kaa sane ee Somaliland ay jirtay, yani nothing's perfect. Oo wuxuu yara emphasize gareeyay doorashooyinka mandate-ka madaxweynayaasha markay la dhaafaan oo kale, which is issue aynu wada ognahay innaga laftigeena. Insha Allah aynu rajeynaya sida madaxweynaha hadda joogaa uu yiri maalin ku darsan maayo, maalinta rutin oo kale habraac lahaa, in waxyaabaha aynu soo xidhno oo haddii midinka leeyahay baarlamaanka doorashadiisa aynu qabano, dib eegis lagu sameeyo, guurtada lagu sameeyo institutionadaas oo dhan waqtigooda iyo mandatekooda aanay dhaafin doorashooyinkooda, ama golo degaan ha noqdeen ama golo wakiil ha noqdeen. Taa uu yara taabtay. Marka runtii dee waraysi iyagu si kale ay u dhigayeen, waxay la hoos cararayeen qoladan Soolbari iyo arrimahaas, yani clan dynamics iyo wixii Somaliland waa Somaliland buu yiri, wadankuna maxaan ku rahdaa the British Somaliland xuduudo la garanayay lahayd existenceedii. Marka wuxuu yara taabtay qodobka hadda ka hadlaysa inay ahayd wadahadalkii waxa oo isagu lahaa anigu waxaan joogayaan kii 2020-kii Jabuuti. Marka it confuses halkaa aniga waxba iga yar soo baxo aragtidan Maraykanku markaa uu watay oo ahayd qadiyadii markay ahayd One Somali policy ay wateen, oo ahayd marka hore bal horta in wada shaqayn iyo dadku ay wada sameeyaan oo adibinkeeda leeyahay oo arrimo caynkaasa, dabeetana loo hadhowto statuskooga loo dego ayay ahayd. Tiina waxaa hor istaagay dowladii Farmaajo oo wada shaqayntii iyo dowladda saxuuy cadaadis uu waqtigii uu saaray xukuumaddiisu ay jirtay, federaalka ay jirtay. Marka spaceka halkaas aynu kasii ambaqaadaynaa. Runtii interesting buu ahaa. Hadda sida Idris sheegayna, kolba iyagoo snippet bay goosanayaan oo to their own cause, iyagoo doonaya inay aragtidooda ay meel mariyaan. Marka inaga laftigeenu inay maxaan ku rahdaa arrimahaas oo kale aynu dee to advantagekeena aynu buunbuunina waxa ku saabsan qadiyadaha uu ka hadlay, iyana waa muhiim. Tu kalena waan ku dari lahaayo hadda, for example oo kale, waqtigii socdaalkan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegayey gobolada bariga ku tegayey, xoogaa yara waxaad moodaa wax aad u wanaagsan bay ahayd oo local politics bay ahayd iyo mashaariicdii dalka laga fulinayay iyo waxyaabahaas oo dhan bay ahayd. But climatekan siyaasadda ah ee interestka adduunka uu kusoo jeedo, sida Maraykanka oo kale, European Unionka, qadiyadda Somaliland meel walba laga wadwado, waxay ahayd oo kale markuu ama soo noqodkiisa markuu noqonayo, hadday inkastoo xagga kale oo kasoo gelayaan umaanaya, laakiin waxay ahayd Berbera oo kale, airportka oo kale, maalinta in delegate lagu soo casumo qoladan EU-da, Ingiriiska, Ethiopianka, oo la tuso Berbera oo ah maxaan ku rahdaye dee wadnihii Somaliland ah, halbowlihii Somaliland ah, dowladdan waxqabadkeedii, strategigeena meesha ku tala, yani arrin caynkaasa si ay iyada laftigeeda u qabsato.
Oo usii xoojiso interestkan Maraykanku ka leeyahay, how strategy ay tahay. Anaa hudda dowladda cidda u fara dhudhuuban ba arrimahan inay xoogaa ay yara gaarsiiso, iyadana halkaa ay more proactive ay noqdaan. Marka Cabdiraxmaan oo kugu soo wareejiyey.
Kolley muhiimadda ay laga lahaa in la keeno ninkan horta hal qodob buu ahaa, in innagana in Maraykanka loo sheego waxaan Somaliland inayna xaqiiq jirta ahayn, oo Ted Cruz baa lagula dagaalamayay, laakiin wixii uu isbedelo iyagiibuu isku rogay oo faa'iido kaloo haddana dib Somaliland usoo raaciyo wixii ay marka hore ku dagaalamayeen. Dabeedna waxyaaba ugu muhiimsan xuduudka Somaliland buu dhowr jeer ku celceliyey. Markaa nin reer Laascanoda ku adkayso yaa kuu sheego, been baa lagu sheego. Markaasuu ku yidhi war nin diblomaasiyaal oo safiir ahaayo xogogaala. Marka waxayna ogeyn safiiradu waxay og yihiin, waayo mashaariicahan USAID ka dhan dee safaaraddana dhinac laga maamula oo tuulo walba inta qofee degan sida wax loo siiyo, siday u nool yihiin, tiradii bay hayaan. Markaas sidii dad wax u sheegay isleeyihin dadka xogaarsan oo halkaasi waa arrin iyaga dib ugu noqotay. Ta labaad, dee waxa kaga iloobeen nin Maraykani inuu China taageeray doonaya. Xitaa waxay ku yidhahdeen haddaanu Laascanood China keenna ka war. Marka American national interestkii ayay doonayeen inuu ka hor yimaado nin Maraykani. Tuu kula yaabay ee wuxoodoo dhanba waxba kama jiraan oo ka dhigay laba nin la dhegaysanayo, diblomaasi oo Maraykanka Geeska Afrika iyo u joogay oo xogo badan laga doonayo, khatar ah hadduu waxa Maraykan doonayo maaha wax kale hadduu la yimaado. Marka waxa hadalkiisan bedelay ninkuu isog yahay, waxna kolley wuu ka qaatay, waxna ka cun waxaad sheegtana hawaayin bay sheekadu ahay. Dabeedna markaa qaar baan DM-ka ka wada hadlaynay, markaan uu hadlayo qosol bil nafta ka war waxaa balaayada naloo soo diray bay kuleeyahay. Marka howlo badan baa horta jira, de isbedeladuna waxana wax maaha, inagu uma sheegi karno Maraykan wax. Maraykan wuu inaga xogaalsan yahay halkan, deegaan walbuu ka xogaalsan yahay, systemka wuu ku xogaalsan yahay. Markaa danihiisa ayuu ka raacayaa. Arrimahan imika dhacaya socda badankoodu waa arrimo dee in badan la eegay oo la jeegareeyey, lana arkay in lagu kalsoonaan karo Somaliland. Dabeedna markaa wuxuu ku yidhi war iyagu idinku wuxuu yidhi sagaajiya haddaad doonaysaa Somaliland aad soo qabataan, idinkiibaa warlordisa, idinkiibaa system aan lahayn, idinkiibaa dhinac socda. Halkan system dowladeed baa ka jira buli Somaliland, system dowladood shaqaynayo, madax baa isbedesho, doorashooyin baa ka dhaco, dimuqraadiyad baa shaqaynaysa buu ku yidhi. Marka dee howlo badan baa jira oo waxaan filayaa wixii ka dambeeya inay ku hungoobayaan baan filayaa. Nin walbo Somaliland ka hor yimaada inuu ku hungoobo ayaan filayaa. Qoraal yaroo aan maanta soo sameeyey baa jiro, sawiro muhiimadda Somaliland ku taallo ee security ahaan Bariga Africa ay u leedahay. Muxuu ahaa halkaa dee marankii weynaaye ganacsiga badda cas oo Somaliland ammaankeedu dee qaybta ugu muhiimsan ay ilaaliso iyo Gacanka Cadmeed. Halkan kalena dee Etoobiya waddooyinkii ugu muhiimsanaayo Xariirad haddii dhinaca loo dhaafo waddadii Jabuutiya halbowlaha Etoobiya, oo dee haddii Xariirad wax noqoto ay halkaasina wax noqonayso. Halkanna Wajaale tudira dhaba tujigjiga tudira dhabo iyadna istaraatiijiga. Marka ammaanka Somaliland wuxuu ammaan waa ammaanka Jabuuti, waa ammaanka Etoobiya, waa ammaanka Geeska Afrika, waa ammaanka ganacsiga. Markaa Maraykanka ganacsi danahaasaa markaa la ilaashanaya. Waa nimanka Maraykan kule haddaanu China Laascanood keenna ka waran. Markaa horta dadkaasaynu la murmanay dad hal abuur la maaha, laakiin way dad koobiyeye kolba wixii la yidhi waa sidaana la yidhi, muxuu ahaa koobiye, dabeedna Laascanood baanu qabsannay, Somaliland 70% bay baaba'day, wax noocaasa laiskugu sheekeynayey. Wixiiba been buu ka dhigo, dabe waana beeno, waa la wada arkayaa oo intay ka tahay iyo beersantiga wax walba ka yahay. Marka horta wax badan baa usoo socda Somaliland ani aragtidayda. Ingiriiska lafteedu waxaan filayaa inuu markuu arko de meeshiisii oo looga dheeraynayo inuu ka soo horeeya isaga laftiisa ayaa suurtagala. Wadamo badanna way eegan doonaan. Dabeedna imika waxaad moodaa in Somaliland aad loogu soo jeesto macal Etoobiya oo iyadna dib ugu soo noqotay. Turkigan iyaga la socda laftoodu waxaan rajaynayaa inuu isaguna Somaliland dib ugu soo noqdo. Marka howlo badan oo wanaag badan baa horta muuqda. Aad baad u mahadsantihin dhammaantiin.
Aadaan mudan Somaliland, aad baad u mudan tahay. Ha Jeylan, kusoo dhawo.
Faaraxo, maruu xalay uu ka hadlayay Turkiga iyo Maraykanka ayaa ninka safiirka wuxuu yidhi Soomaalida waxay u haysataa, buu yidhi, Maraykanka inuu dalka Maraykanka la yidhaha aad yani ugu dhex jiro amba uu popularka yahay, laakiin waxaa Soomaaliya ku dhex jira, buu yidhi, waa siduu ee dalka la yidhaha ee Turkiga, kaasaa xogogaal u ah, kaasaa wuxuu yidhi maaragtay maxaa la yidhahdaa weliba muxuu ka hadlayay walba maxay midnimada ay miyuu taageera miyuu lahaa unityga haas wax noocaasa uu ka hadlayay, isaga aada u taageera buu lahaa ninkaasi maaragtay isagaa meesha haysta. Laakiin dadku waxay moodaan, buu yidhi, inuu Maraykanku joogo, annagu waa la nagaga badan yahay oo waxa nagaga badan, buu yidhi, maaragtay maxaa la yidhahdaa Turkiga ayaa nagaga badan meesha oo awood ku leh. Intaasaan xalay ka maqlay hadal iyo waxyaalo kalen hadda rabay aan idhahdo waan ilaaway, laakiin bal waxbaan rabaa inaad soo xasuusto. Waad soo dhegaysataan haa. Faaraxow, haddaad soo dhegaysatay waxaan jeclaan lahaa bal inuu marba waxay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen walba maxay ninkan xildhibaankii wuxuu kasoo jeedaa gobolkaaga Texas, maxaad ula hadli weydeen, maxaad ula xidhiidhi weydeen oo information wax noocaasa inay mar ku yidhahdeen buu ayaan moodi. Marka wuxuu ku yidhi anigu walba maxay waxaan ahay maaragtay maxaa la dhahay safiir. Isaguna berigii weliba waanu isa seegnay miyuu yidhi talo uu nala hadli waayey wax noocaas miyuu niyo. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad qaybtaa yar aad iisoo soo dhegey aad noo fasishaan haddii aad soo dhegeysateen. Waayo mar baan moodayay inuu yidhi de ninku waa nin xildhibaan oo meesha laga soo doortay 2023kii baan mar ayuu aniga iyo safiiro badan shir nala yeeshay miyuu yidhi talow. Marka waan jeclaan lahaa halkaa waan xiiseynaya waa kuu soo celiyey, Faaraxow.
Mahadsanid Jelani. I think waxaan u malanayaa inuu markii uu su-aasha weydiiyey official si adigu dee uma hadli karo buu yidhi, anigu si official ah waayo retired baan ku jiraa, qof civilian ahay buu yidhi hadda. Marka waxaan ku hadlayaa waa aniga aragtideeda iyo khibradeyda iyo intaan dee aqoon u leeyahay dhulkan badan muddo badan diplomatic baan ahaa, in badan baan waxaan aan ka hayay. Marka qodob buu yaro taabtay uu ka hadlayay qoladan Republicanka ay hadda they pushing this idea uu lahaa iyaga focuskooda weynay waxa weeyaan as American first oo ah interestka China in la hor istaago inaanay ku fidin, maxaan ku rahdaa meel goobaha strategiga Maraykanku khaasatan dee runtii aanay representation ku haysan. So iyaga dee that's what they pushing buu yiri. Laakiin aniga markay noqoto qof diblomaatiya dee waad wixii baad ogtahay oo markaa wuxuu ka hadlayay Puntland buu ka hadlayay oo kale, uu lahaa autonomouskooda iyagu say isu dhiseen way ka horreeyeen dowladda federaalka systemkii lagu dhisay. Marka runtii horta waxba aad u badan baa dee runtii uu ninkaasi oo dee xaqiiqa ah runtii ayuu ka hadlay. Kolba qofka wareysanayay muu jeclaysan. Labadii waraysi aynu aragnay ee ambassadorka la waraystay labaduba subjective bay ahaayeen, dan iyagu their own agenda push garaynayay bay ahayd. Isaguna waa nin diplomat ah, waxa weeye waa Korea diplomat, nin garanaya weeyaan. Mar walbana wuxuu ku istaagaya weliba he go further mararka qaarkood. For example markuu dhaleecaynayay oo kale uu lahaa sababta federal stateku failure u yahay iyo qodobadii uu soo qaatay, dee meel kagama tegin, meel dhulku dhigay, waxay yihiinna uu sheegay. Marka wax badan, there's a lot to take away runtii ka marka saas ahayd. Kolba wayna wadaynaa, waxaan ku wareejinayaa Checkmate baan ku wareejinayaa. Soo dhawaa.